Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta hor yimid Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, taasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Ayaa kulankaasi waxaa lagaga wada hadlayay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti ee ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimo kale. Markii uu kulankaasi soo idlaaday amaba soo dhammaadayna, waxaa warfidiyeenada si wadajira ula hadlay guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Dibadda ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Kijaandhe, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaa buu ahaa, midhmidh magaranaysaa ugaba waan ka cudurdaaray inaanan, laakiin guud ahaan markaa soo koobo, aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso arrimaha dibadda. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay aanay, maxaan ku dhahay, jirin siyaasaddeena arrimaha dibaddu itijaah haysato, maxaan ku dhahay, soo kabanayso, inkastoo in badan hore, ma garanaysaa, loo hadalhayey. Annagu laftayda xogaal baanu nahay. Runtii wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaya inuu noo yimaado, ina, maxaan ku dhahay, arrimaha si wanaagsan oo calool furan oo laab furan oo laab xaadhan aan uga wada hadalno. Dubna waanu u ballannay.
Sheegay maanta guddigii baan halkan aanu ku yeelanay shir ku wada gallay. Aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsannay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay, waana dhammaysatnay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Mar warfidiyeenadu ay isku dayeen in su'aale ay weydiiyaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirku uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalahaasi, isagoona madashaasi ka dhaqaaqay.
Wasiir, haddaan hal su'aal kaa weydiiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Anuu diyaar maya halkan.
Dad kala siyaabo kala duwan
Guddiga waraysigeeda aanu imi halkan.
Wasiir, adiga ayuu.
Imaatinka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga uu hor yimid guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ayaa kusoo beegmayay xilli shacabka Somaliland ay su'aalo badan iska weydiinayaan shirkii dhowaan ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya dalkaasi Jabuuti. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.